Nabadey, nabadey, nabadey. Nabadey, warkaa sheelan ninku waayay baa sheega. Nasanuun habeen seexan noloshana ku guulseega.
Guud ahaanba shacabweynaha ku dhaqan gudaha magaalada Ceel Afweyn oo isugu soo baxay fagaaraha khayriyada weyn ee ku taalla bartamaha magaaladaasi, kadib markii boqorada, salaadiinta, madax dhaqameedka iyo dhammaan waayeelka iyo waxgaradka beelihii colaadaha lasoo afjaray u dhexeeyeen, waxay maanta si wada jir ah usoo bandhigeen dhoolatus ay ku muujinayaan sida ay u qaateen go'aamadii nabadeed ee laga soo saaray shirkii nabadeynta Ceel Afweyn, iyo sida ay shacabka kale ee ku nool deegaanada degmada Ceel Afweyn ugu dhiirigelinayaan nabadda ay qaateen iyo gamcaha ay isqabsadeen. Islamarkaana waxay cod dheer ku sheegeen inay dhammaatay xilligii colaaduhu. Sidoo kale waxay sheegeen inay meel uga soo wada jeesanayaan adkeynta nabadgelyada la xidhay iyo sidii ay shacabweynaha kala baadiyoobay ay isu soo dhexgelin lahaayeen. Waxaana boqorada, salaadiinta iyo madax dhaqameedka goobtaasi ka hadlay muujiyeen tallaabooyin ku dayasho mudan. Iyagoo amuurahaas ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Waxaannu leenahay, Ilaahow Rabbigayow naga dulqaad, Ilaahow naga dulqaad. Markaa oo kuwa wada, Ilaahayow iyagana noo soo haday ama naga qabo. Ilaahayow kuwa ama noo soo haday ama naga qabo, waa ognahay. Ilaahow ama noo soo, waar aamiin dhaha. Ilaahow ama noo soo haday ama naga qabo.
Ma u baahannahay inaynu noolaanno? Boorame iyo Gabiley ma la tartannaa mise maduunoo kalaynu noqonnaa?
Waxaanuun ogeysiinayaa inaannu waayeelkaygu isku raacsannahay nin dabada nin qabiil gelin doonaana inaannu dib u jiri doonin.
Duco iyo habaar baa laynoo keenay, mid qaata baa layna yidhi, iyo maynu qaadannaa? Afar lixda gobolba duco iyo habaar baa laynooga keenay, iyo maynu qaadannaa ducadaa iyo habaarkaa? Ducadaynu qaadannay. Ilaahuw noo aqbal, Ilaahuw noo aqbal, Ilaahuw noo aqbal.
Waxaan leeyahay, war maanta aan noqonno dad Ilaahay shuushka ka saaro oo hadda iswacdiyi mayno, waana kalena is odhan maynee. Go'aammada halkaa laga soo qaatay ee waayeelkeenni soo qaaday, waar sow raalli kama nihin? Sow arrintaa raalli kuma nihin?
Markaynu nahay gobol Sanaag ee siyaasadda galbeed baa loo dantaa aannu qabanno, waxaannu ku faannaa habar lamaan baannu nahay, sadkaannu leenaanu ku heli jirnay. Maanta waxaannu ku faannooba ma hayno. Habar lamaan sow taa dhimatay, dalkii sow kaa dhintay. Ilaah baa idinku dhaarsheen, nabadda qaata ma yeesheen?
Marka aynu garanno, Ilaahay hayna garansiiyaan leeyahay, Ilaahay hayna garansiiyo. Maynaan garan waayine haddaynu u fikirno, nin waliba intuu meel fadhiisto, gidaar fadhiisto, uu yidhaa maxaa kaa khaldan oo isu soxo, waynu isisixi karaynaa. Halkaasaynu wada joognaa, Ilaahay baa halkaa inagu abuuray, waynu wada dhalanay. Laba aan wax isu haynin inaguma jiraan. Haddii imika la laba laba isu raaca, laba aan wax isu noqonayno wallaahi inaanay jirin, waan ku dhaartay. Laba aan wax isu noqonayno inaanay jirin. Marka waxaynu yeelaynaa, dhinaca wanaagsan baynu u dhaqaaqaynaa, ummadda inoo imanaysana waynu u tudhaynaa, hadday ciidan tahay, hadday dawlad tahay, hadday culimo tahay. Maanta innagaa isku wada tashanaynaa.
Haddii iminka aynu gacmaha isqabsannay, haddii aynu iminka ka midownay, haddii aynu ilbaxnimo ka gaadhnay xabadda, waxyaalaha loo baahanya waxa weeye qof walowba aad ogaataa ninkii xabad rida. Marka arrimaha la ogaado ay soo afjarmaan, qof baa shaydaan qaadanaya, xabad buu ridayaa, Ilaahayba kama dhiga, mid buu ku dhufanaya. Marka sanqadh kale la waayo ee kaa meel looga soo wada jeesto, ee kaa la qabto, ee kaa haddii la qaban waayo uu baxsado, ee la baari doono, sidaasay nabaddu gobollada adduunka oo dhan ay kaga soo baxdaa lagu waaya. Laakiin mid khayrlaawe ayaa xabad ridaya, boqolaal buu helayaa, boqolaal u tola buu helayaa. Kaasaynu doonaynaa inaynu ga'doominno, kaasaynu doonaynaa inaynaan taageerin. Sow sidaa maaha? Sow sidaa maaha?
Waxaynu ognahay colaad dad fadhi ku dirira oo ina yaroo miyiga joogaan weligii $100 arag oo $300 arag intay u soo diraan yidhaahda orod soo aarso fidma samee. Kuwaa maxaynu idhaahnaa? Ilaahay ou naga qabo wixii waxaa ku kaca. War waannu toobad keennaye, walaalaha yaga debadda jooga, lacagtaa Ilaahay gaalada idinka siiyey sida xun ha u isticmaalina khayrka.
Iyo masaajidada iyo horumarka iyo waxbarashada ku isticmaalaannu leenahay. Wixii maanta laga bilaabo nabadgelyaannu qaadannay. War soo nabadgelyo maynu qaadan? War soo wacad maynu qaadan? Ilaahay oo aanay nagu jabin, Ilaahay oo aanay nagu jabin.
Axmed Mursal Askar, Star TV, Ceel Afweyn.